Hay-adda Camuud Foundation ayaa waxay u qaybisay daawo cusbitaalada ku yaala magaalada Boorame. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryahayga Maxamed Nuur Muuse.
Hay-adda Camuud Foundation ayaa maanta dawooyin iyo agab caafimaad guddoonsiisay cisbitaalada guud ee magaalooyinka Boorama, Burco, Berbera iyo Hargeysa. Madasha wareejinta dawooyinkan oo ay goobjoog ka haayeen mas-uuliyiinta cisbitaaladaasi iyo saraakiil ka socotay wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda Camuud Foundation, Mudane Maxamuud Faarax Cigaal, waxaana uu yidhi:
Waxaasina wax ka yimida weeyi dad walaalahiina oo muslimiina oo muxsiniina oo inaga damqaday inaad waddanka dhibaato ka jirto, baahana ay jirto. Dawooyinkan qaar baa 300,000 kuna, xabadda dawaa 300,000 kuna. Haddii loo geeyo masalan Maraykan la geeyo, qiimaha lagu qiyaasay waxa weeye 1.5 million haddii India markii laga keenayay ilaa $6.5 million, 6.5 milyan ayay intaasi tahay. Dawooyinkuna waxyaalaha ugu qaalisan weeyi, moogtahay, ee meel walba looga baahan yahay. Marka annaku haddaan nahay Camuud Foundation iyo another organization la yidhaha United Muslim Relief, waa markii ama saddexaad ama markii afraad in alaab ama qalab ku wareejinay wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadkuna waxa weeye wasaaradaha aan rabno in la shaqeyno, waayo waxa weeye waxay kabasaa bii'adda bini aadamka.
Sidoo kale mas-uul ka socday wasaaradda caafimaadka Somaliland oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay ahmiyadda ay dawooyinkani u leeyihiin cisbitaalada dalka.
Waxaan horta anu si gaara aan halkan uga sheegaya waxa weeyaan hay-adda Camuud Foundation oo runtii markii afraad imika inta aan joognay wasaaradda sanadkan gudihiisa, waa markii afraad ay keenaan daawooyin tayo leh iyo qalab oo markii hore loo qaybiyey gobolada bariga aan u qaybinay laba jeero hore, markana ay tahay markii labaad ee gobolada galbeedka waxa ay u keenaan dawooyin oo aan odhan karno runtii dawooyinka qaarkood dalka way ku yaryihiin, runtii dalka way ku yaryihiin. Qofku dee inuu iibsado lacag badan ku bixiyo mooyaane si kale aan u helayn.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Alxamdulilah, horta Ilaahay baa mahadle maanta isu keenay qaybaheena kala duwan inagoo caafimaad qabna. Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa sida aynu markhaatiga ka wada nahay Camuud Foundation oo runtii maanta deeqda intan leeg, baaxadda intaa leeg leh, muhiimadda ay leedahay aan ognahay. Anigoo kolley ku hadlaya afkii wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka, waxaa annaga muhiim noo ah oo mahad weynna aan uga haynaa qaybihii kala duwanaa ee na soo gaadhsiiyey dawadan. Waanan garan karnaa dawadani faa'iidada ay leedahay, waana runtii kolkaad wax badan ka eegtaan waa mid baahi mugle loo qabay weeyaan.
Ugu dambeyn, qaar ka mida mas-uuliyiinta cisbitaalada magaalooyinka la guddoonsiiyey dawooyinka oo iyaguna halkaasi ka mahadnaqay ayaa waxa ay tilmaameen.
Waxaan siinayaa amaan uga mahadnaqayaa anigoo ku hadlaya afka maamulka isbitaalka Hargeysa Group Hospital, maanta halka ku guddoomaynaa dawooyinka ayna soo gaadhsiisay Camuud Foundation. Waxaanuna ballan qaadaynaa inay dawooyinkaasi si lacag la'aana ku gaadhaan bukaanada u baahan.
Ka Boorama hosbitaal ahaan waan ognahay waxtarka weyn ee Camuud Foundation u hayso waddanka. Odhanna mayno intanubay ku joogi doonaani. Step kale oo codsi aanu inii gudbinayna, baahida isbitaaladu way ka weyn tahay intan iyo in ka badan. Kuwan iminkaad caawinaysaan waa referral hospitals-kii waaweynaagun, isbitaaladii degmooyinku wayna sugayaan. Referral hospitalka laftiisu ma hayaan qalabyo badan, daawo intan ka badan.
Maxamed Bilibili, SBC TV, magaalada Boorama.